Ariga xariga u sii daaya, isagu uu socdaa, hore u socda.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya marka hore reer London, aad baan idiin salaamayaa. Guddidana waan salaamayaa iyo ururka. Maalinta hore waa ka yar habsaamay, laakiin dee taageeradiisa iyo inaan garab taaganahay mar horeba waa u sheegay iid. Reer London horta aad baan u doonayay inaan maalin ku qabto meeloo aada u karbaasho. Anigu dhiirigelin iyo canaan baan idina soo kacay. Waxa weeye London iyo UK waa meeshii dalka laga xoreeyey. Horta waxaa ka hadlaysaan carruur yar yar oo iminka dee aynu wax u qabanayne, wax ka waaweyn baa dee horta reer UK qaban jireen. Dadkuna aad bay idiin soo eegayaan. Waddankii baan anigu ka yimi dhawaano, waa cusubahayo. Dadku reer UK aad bay uga dambeeyaan. Qurba joog marka lasoo hadal qaadana reer UK aad bay u jecel yihiin. Waxa weeye horta booskiinii ma muuqdo. Anigu idin amaani maayo, canaan baan idiina soo kacay. Waxa weeyaan wax weyn baa laydinka filaya. Arrinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyad buu ciidanka qaranku ku leeyahay qaranka. Miisaaniyaddaas markaynu leenahay ciidan qaran baynu ku qabanaynaa, macnaheedu ma aha inaynu ciidankii qaranka loo baahaynayo wax loo ururinayo. Waxa weeye waxaynu inagu aynu wax u qabanaynaa waa jiilka ciidanka qaranka hoos yimaada iyo carruurtooda iyo xaasaskooda oo ay mas-uuliyaddu inaga saaran tahay. Reer UK waxaan leeyahay horta maanta tubtaa uu idinoo jeexay waa tub aynu in badan filaynay, waana loo baahan yahay in ciidanka qaranka la barbar istaago, wax badanna la qabto, wax badanna waa qaban kartaan baan idin leeyahay. Marka isku boorinaysaan waxa weeye aynu isbarbar istaagno, war wax badan baa qaban kartaan oo reer UK qurba joogta reer Somaliland waa ragga dadkii ugu cadcadkaa weeyaan. Waxa weeyaan nin kastoo siyaasi ah oo doonaya dalkan inuu wax ka qabsada.